War degdega, saaxiibayaal, dagaalkii qabiilka ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo uusan si toosa u qarxin, haddana saasaantiisa ayaa muuqatay, ayaa hadda xogo laga helayaa. Weliba waxaa la sheegayaa dagaalkan in had ay u badan tahayba in toos uu kaga bilowdo halkaas oo dhinacyadu ay isku fara saaraan. Muddooyinkii lasoo dhaafayna hub aruursi ayaa socday, Biyamaal iyo sidoo kale Hiraab ayaana halkaasi isku haya. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, dhinaca kale waxaanu xog ku helaynaa in hal arrin darteed uu isku casilayo oo uu shaqada kaga tegaya ama xafiiska. Haddaba maxaa uu ka og tahay oo aad daawada kala socotaa? Barnaamijkeenna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa dhanka kale suurtagalnimada sida lagu soo afjari karo dagaalka hadda ka soo cusboonaanaya gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana maxaa arrintan kaga aadan oo door ah oo ay tahay in ay fuliso si ay markaasi u baajiso dhiigga halkaasi daadanaya? Soo dhowo, wararkeena ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona. Muuqaalka laagray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lasaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inkastoo la leeyahay muddooyinkii lasoo dhaafay hub aruursi ayay ku jireen dhinacyada oo dagaalka ayaa laga yaabaa inuu qarxo maalmaha fooda inagu soo hay, haddana wararka waxaa xoogan in lasoo afjaray xiisadii ka taagneyd inta u dhexeysa Marka iyo sidoo kale Janaale. Haddana dadku waxay isweydiinayaan sidee ayaa loo soo afjaray. Cutubyo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in ay soo afjaraan xiisad saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii aynu kasoo gudubnayba ka taagnayd dhulbeereed u dhexeeya magaalada Marka ee iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo laga cabsi qabay inay isu beddesho iska horimaad hubaysan. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, cutubyada ka tirsan ururada 141aad, 144aad iyo 145aad ayaa si deg dega loogu diray goobta markii ay soo baxeen wararka ku saabsan xiisaddan. Ciidamada ayaa kala dhex galay dhinacyadii u dhexeeyey ee murankan, iyagoo ku guulaystay inay dejiyaan marka hore xaaladda, islamarkaasina ka hortagaan inuu dagaal ka qarxo deegaanka. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cismaan Muuse Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada ay si nabada ku soo afjareen khilaafkii ka taagnaa deegaanka. Wuxuu xusay in dadaalada ciidamadu ay suurtogeliyeen in xaaladdu dib markaasi ugu soo laabato deganaanshiyo. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay dib u fureen kanaal biyood u xirmay sababo la xiriiray xiisaddan, si biyuhu mar kale u gaaraan dhulkii beeraha, taas oo uu tilmaamay inay muhiim u tahay sii socoshada wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale nolosha dadka deegaanka oo ku tiirsan waraabka. Gaashaanle Cusmaan Muuse ayaa carabka ku adkeeyey inaan la aqbali doonin dhiig ku daata khilaafyo aan waxba tarayn, isagoo ugu baaqay bulshada deegaanka inay ku xaliyaan wixii tabashooyina wadahadal iyo is-afgarad, halkii ay u adeegsan lahaayeen xoog iyo sidoo kale qori caaradii. Wuxuu sidoo kale sheegay in sugidda xasiloonida deegaanada ay muhiim u tahay sii wadidda howlaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay ama xusayba in kooxdu marar badan isku daydo in ay ka faa'iidaysato khilaafaadka bulshada si ay u carqaladayso amniga, dhaawacna u gaarsiisa xasiloonida dalka. Taliyaha ayaa xaqiijiyey ugu dambeyntii inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ilaalinayo amniga laguna xalinayo khilaafaadka ka dhasha dagaal beeleedyada iyo sidoo kale iska horimaadyada qabiilka iyo sidoo kale khilaafaadka ka dhasha deegaanada ay ka howlgalaan ciidanka, si loo xaqiijiyo nabadda, isu socodka bulshada iyo sidoo kale horumarka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada, daawade. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, xog aan helayno waxa ay sheegaysaa inuu shaqada kaga tegaya hal arrin darteed, taasi oo ah hadda in ciidamadii Danab laga saaray goobo muhiim ah oo hadda dib ay ugu laabteen xeradoodii Belidoogle. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday inuu ku wareejiyo askar u dagaalanta, maadaama uu rabo inuu iska soo afjaro ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Wixii warara ee soo kordha, saaxiibaya, wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweyne ma sharci u lahayn, madaxweyne ma tuuga.
Madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga ila dhasho xoogay, anaga xatee aan ka shakin familaan walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirta, anaa xiray. Anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha hortayda ku caayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayhayo weliba. Ma la soo day walaalkiisaa xiran saasayta walaalkay waa kuwaana duurkaanay wada buuxaan, hala xira haddii dulma lagu xiri karo. Anaa xiray weliba haddii dowladda soo dayso inta wadaan meel xarar ku xidhaa. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwana nabadoonnada Mataan Cabdul intay fadhiyaan. Waa kuwan nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Haddaan aniga xiray ma halka kaloo islaameed hala xira kanaal iska dhaafaan leh? Ma jirto, sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo digayo weliba. Waa ku sheega guddoomiye mugaal lama dii karo. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dir waa la xiraa. Magaaladan Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa ha la yiray annagu, laakiin ogaadho goof waa ku hareeraysannahay. Marka si nabada ha lagu joogo, baahal ooman oo aamusan oo dadka dayaysan ma rabno. Waddankan waa ka gudubiyey in ii sheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay ii yaqaaneen Xaadula qori qor anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi kuwaa yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma furuurido yidhi. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xidhnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo waxa koraa dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado. Kii rabana xisbigan oo ra'iisul wasaaraha cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado, qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto, mana aqbalayno, ma aqbalayno. Waxa la yidhaah xabadaha soo hirta, xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogolyahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manowgeed kaa yimaad. An haddada waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobol in la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaan idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirsho, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaana rabaan.